Maya.
Shan baa haystaa, ma garatay? Shan baa haystaa oo kala aabaa.
Maya, ilmahaasaynu marayna wax igaga dambeeyey iga daa. Ilmahaas saddex baa ka horreeyay saad ii sheegtay. Ilmihii saddexda kalena maadaa haystay?
Hooya ii haysay dee, hooya u shaqay jiray soo maahan markuu gacantii lugta iga jabiyay dee ninka shaqaysan jiray.
Waaye.
Wadan kasoo qaar waa layga Kala qaadqaatay oo waa soo kakaxaystay.
Maxaa dhacay?
Hadda kii ugu dambeeyay hadda dhow waa soo kaxaystay, ma garatay?
Waaye, maxaa dhacay markaa? Wixii kugu dhacay dee qadar baa kugu dhacday, waa runin baad gursatay, hawshaasoo dhan baad soo martay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ka baxday, waad umushay. Maxaad markaa dhacay haddana? Markaa afar caruuraad haysataa baayo. Talo khadka maana ku jiran gabadha mise?
Ku kolba halkeer ugu macaan buu ku go'ayaa moogta.
Haa, waa khadka. Waxaan malanaya khadkaa ka dhammaaday gabadha inay ku shubatay ama loogu shubo. Hadda uu istaagaya uu kasii dhamaanaya malanaya.
Qofkii nambarkeeda hayo la hadal. Hadday bilaa internet ugu shubo. Imika waa titri waan kusoo shubtay moogta. Wax yar baa malkaa malaa ku shubanaysa.
Ku jirtaa mise private kuma jirta? Yaro ilaaliyayaa markaad soo qabataan gabadha soo qabta.
Sidii ku jirtaa Manaal.
Private kuma jirto imika waan soo qabtay caadi, private way ka baxday. Markii dhowdan soo qabtay.
Okay, maxaa ku qornaa gabadha?
Amiro, Amiro.
Amiro.
Oo baa ugu dambeysa.
Nahaa dhammaanta shaashadda maxaad u garaac leedihiin hablow? Hablihii tiim warday shaashadda maanta dabay taaganta.
Bosilaa nastana dhahay maanta.
Mawasir bay dukur maanta waxbaa garaacina malaha muu odhan oo waayo ila qolka noo kici lahay. Muxuu u diiday shaashad garaac? Mu idiin diiday? Ma nastaydi yidhi maanta? Marka idinku waad iska maqlaysaan horta, maxaad iga qaltaa haddii la idinku dhaa fadhiista iska fadhiisanaysaa oo ilaah marka hore la yidhahdaa fadhiistayda ka hayde na yeedheen hamaan fadhiisa haddii la idinku iska fadhiisanaysaan. Anigu haddii qofku xitaa markaa igu odhan lahaa waxaas iska daa walaal, waan xishoon lahaa, waxaan odhan lahaa qofkii maanta ku kiri iska daa wad idinku xitaa xishoonaysa, waad iska soo fadhiisataa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Dhinac baan hadda ka mashquulsan aniga laftiga, hawl baan wadaa. War gabadha markaad soo qabataan.
Eegaya, anaa eegaya Amiro ina timid. Amiro ay soo noqo haddii bilaa internet aad tahayna soo sheeg aan lagugu shubay.
Laakiin internetku kuma dhegaya xataa hal maray boodaysaa ee deeqsiyo.
Markii dhowd waa tiri internetka iga dhamaaday, waa tan, way timid, way timid.
Haa, internetka haraagaaga uu iisoo diraya, nustoor baan ku shubay hadda, nustoor baan ku shubay, ma garatay?
Amnistolarkii horaa dhammaaday.
Imika internet ma kugu jiraa?
May waa ku shubaya, wuxuu leeyahay waa durdur weeye kaarka aad lacag badan buu rabaa.
Hadda ma kugu jiraa mise?
Marka hal door basaa nustoor hore iyo nustoorka halkaa door baa ku shubay hadda caadi waa
Nusdoolarku ma saacad buu ku haynayaa? Hal saacad ama ka yar?
Mayo, 3 beri buu haynayaa dee, ma aqaan lacagta miyaa ciriiri ku
Hadda ma ku shubatay? Hadda ma ku shubatay? Hadda maanta ma ku shubtay?
Ku shubtaa hadda, waa ku shubtaa, waa ku shubtaa.
Ha, alxamdulilah. Waayahay, ilaahay kii sidii buu kaaga kaxeeyey, afartaadii caruuraad iska haysatay, waan gartay.
Marka saas waaye.
Taas waaye, waaye may gaadhin, may noo dhammaanin sheekadii. Ninka kalaad gursatay?
Haa, nin kalaa guursaday, laba nin oo kale laagsaa gabdho guursaday.
Taa nooga sheekay kuwaana waxay hawlaad ka soo martay.
Markaad imse bilood joogtay buu markaad ilmaha imse bilood joogtay?
Ninkii baa ku waday marka, ninkii baa ku waday, ninkii baa ku waday uurkii waxaas waa ku dhalay, waa laysoo dhaweeyey, waan ku yiri. Kabacdina de waxaan ku yiri qof garab yeeshay baan ahaa. Markii dambe markuu weynaaday ilmihii dambe waxaa laygu yiri door meelaha la aad, anoo bil uma haynay.
Ilmahee?
Wiilkan kuu sheegaya daboosa isku baranay wiilkiisa.
Dee wiilkiisii soo kii ninkiiba aynu weyneba aad adigu iska korsanaysa. Ma dib uu kugu soo dhaqday?
Haa, anaa korsaday baan ka wadaa, dadkaygii baan ka wadaa, baa isoo dhaweeyey, wadanka igu soo dhaweeyey. Kabacdina waxaan ku yiri wax siisiiyey. Markii dambena dee ilmo weyn uu noqday, meelaha iga nagala aad badheen uu xanuunsaday. Kabacdina meelahaasa iska aaday, ma garata.
Intaa maad guursan oo ilmuhu ku weynaanaya macnihi baad ka wadaa?
Haa, ma guursan, mar dambe guursada, ma garata.
Oo imise jirkuu yahay ilmahaaga ugu yaray?
Hadda midka ugu yar waxa weeye 2 sano iyo wuxuu jiraa iyo 7 bilood.
Dee walaal ifahan, kuwan dambe iga daa, kaas kii aynu ka sheekeynaynay aabihii ee aad aabihii kala tagteen, markuu imse sano kuu jiray baad ninka dambe guursatay?
Hadda haa. Wuxuu ii jiray adigu 5 meelahaas uu ii jiray, ma garata.
Okay, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Dhexdaad markaan xidhato fariid baad noqoto, nimankii waad iska ilaalisay oo waad waxoogaa waad yara waxoogaa waxoogaa caqli baad yeelatay, waxoogaa caqli baad yeelato, dhibaatada iyo nimankan iyo wixii baad fahantay oo cagtaad u dhigtay.
Haa, baati waxaa iska jiray, waa shaqaysan jiray.
Markan khatar baad ahayd, 5 sano aanaad nin agtiisa marin baga. Maxaa dhacay marka? Miyaad shaqaysanaysay marka?
Marka dambena de waa shaqaystay, baatiga waxaasaa warwareeji jiray. Kabacdina waa aragtay dee baatiga kugu go'ay, kabacdina dee muxuu ahaa sameeyey markaan wax waayeyna dee marka dambena heeraha iskaga shaqayn jiray. Heer markaas kala shaqayn jirana gumaysi bay igu keeneen. Naaya waxaa qabo maryahaas xaar kala dhaq bay dhihi jireen. Waxaa dhihi jiray iga daaya, ma dhaqay.
Reerkee reerkee ku dhihi jiray? Reeraad u shaqaysaa?
Heeraha u shaqayn jiray, heeraha u shaqayn jiray, haa.
Caruurta mana hooyo ku hayn jirin? Aan guriga hooyo joogin carruurta iyo adigu?
Waayo gabdho kale ayaa hay jiray ehelka. Aan hooyo waa kasoo tegay, boosiya aagaa kasoo tegay, magaaladan kale imaaday heraabtigay.
Waan gartay. Marka naagaha aad u shaqaynaysaa sidaa kugu yidhi oo ku gumaystay?
Haa, marka dambe haa lacagtii iga goostay, howlo kala marayo. Kabacdina waa iska daayay, waa ka tegay, ma garatay. Meel xunaa meherad halkaa ka furtay, tuulaayo Itoobiyada u dhow. Meheradii waxaa shisheey jiray meheradiina dee nimankii meeshii dee marka arkeen naagta inaan garoobahay bay naftii ii keeneen. Kabacdi meheradii waa iga burburtay.
Waa halkee? Waa halkee meeshay nafta kugu keeneen?
Alaabtii waa layga xadxaday.
Alla walaalo, alla walaalo, aan fahanno meesha ay nafta kugu keeneen inaad ka furatay maqaaxida ee aad tagtay. Adiga carruurtaadiba meeshaa waad u guurteen miya? Meeshaas meesha ahayd?
Markaas aan u guurahaa wiilku markuu iga xanuunsada jeedaca iga dhacday.
Meesha waa halkee? Meesha waa halkee, qalbe? Meesha waa halkee?
Waa waxa weeye Caliyaalo, Etoobiyadaas.
Caliyaalaad adigu u guurtay, adiga iyo carruurtaadiiba waad soo wada kaxaysay, gaari baad kusoo gurtay isku rogaa ama xaajad adigu sabaax wax loo kala garan waayo baad kusoo gurtay carruurta.
May, waxaan ku bahalkii maxaa la dhahaa kan maxaa la dhahaa taxi baan kusoo guray.
Carruurtii oo dhan oonad qofna ka imanin?
Haa.
Haye. Tuuladaas
Kabacdina dee halkaas ka waxaysnaa iska bargeysan jiray.
Tuulada yaa kuu joogay markaa? Eeg wixii nooga sheekay systemkii.
Waxaa ii joogay joogay wiilka
Tuulada yaa kuu joogay? Ma dad baa kaaga sii horeeyey?
iyo gabadhayda weyn.
Ma lacag baad wadatay tuulada sada ugu guurtay, sada u degtay?
Gabadhayda weyn iyo waxaa ii joogay wiilka yarkaaba ii joogay, gabadhayda weyn iyo wiilka yarkaaba ii joogay, labada kale ima joogin, ma garan.
Haye.
Kabacdina dee hooyo waxaan ahay dee xooggeeda dhexdeeda xiro jirta, sawaayadda iyo waxaa iska duduban jiray, shaah ay karsan jiray. Kabacdina niman dee cabtay iyo waxaas baa ay soo weeraray. Kabacdina waxaan ku yiri nafti markay ii keenan waa kasii tagay, ma garatay. Meesha alaabta waa layga xadxaday.
Waaye, afartaadii carruuraad markaa wadataa. Haye.
Sidii baa marka hawshii halka maskemi markaan barakacay, hawlihii iga dhamaadeen, aniga haba seegseeg galay, hawlo kala galay, waxaan ku isla hadal galay, buuq barbareeda waa ogta, hooyo ciyaar haysata, wax kasta ka filan.
Haye.
Kabacdina de way ii dhamaatay. Waxaan ku yiri gabdhaha laba dhowr neef siiyey, waa iska gadgatay ilmahaygiiba halkaas. Waxaan dhihi jiray hooyo adiga ilmaha ii hayarkaayo, anigu sawaayada meelaha ka dudubayaayo. Waxaan ku yiri markii labadii saddexda neef lay siiyey, aduu $100 meelaha mayaa 200 ba iga soo gaadhay, ma garata, oo dad siiyeen.
Haye.
Kabacdina waxoogaa meherad xuna oo maaragtay dee calashaan meheradna maa laamiga la fariisto baan sawaayada iyo shaahayga miis xuna iska kobsan jira halkaas, ma garata.
Waan gartaa. Ood carruurtaada ku korsan jirtaa.
Yartaan way hay jirtay, ilmaha ii hay jirtay, haa, u qubay jirtay, anuna cuntada bisil baa usoo qaadi jiray.
Waaye.
Kabacdina dee marka dambana dee waxaan ku yiri Arrinba xaal kasta meel ma dhayo. Waxaan ku yidhi dee meel baa iska fadhiistayo, waxba baan helin. Markii dambena dee nimankaa baa iska guursaday, labadaa nin oo
Daa nimankaa baan iska gursana, ma rabno nimankaa baan iska gursana, maxaan ka garanaynaa? Waaye adigoo sida u shaqaysanay ninka ugu horreeyaad markaa dana gursatay noo bilow. Sidaad ku gursatay labadigii balanbalay ee Maqaaxidii ka soo cararay ee nimankii ka soo cararay markii dhexda xidhay carruurtaada 5 sano joogay.
Ninka ugu horreeya markaan guursaday. Anaa ku caddeynaya buu yidhi, anaa ku caddeynaya madoobeynaya.
Nin baa haddana laguu soo diray, ninkan kale laguu soo diray. Markaa xagge hore xagge lagugu soo diray?
Waxaa ninkan baan kaaga shekeynaya kale, wiilka ilmaha hadda u dhalay ugu dambeeya. Markaa meeshiida anoo shidalay ii laba dhacaysa, wuxuu igu yiri: "Walaale, meeradan kasoo kacay dabayshaan, anaa meel qurux badan ku gaaraya oo ku cadeynaya oo kaa dahab baa geesaha kaa surayhay, gacmahaagaaba dhunkanaysaa," baa yidhi, "waa Ilaahay baaba kuu soo diray kana."
Isug, ninku xaggeed ka baratay isaguna? Xagu sidood u baratay kaa kale?
Meeshaas ka baran, cuntada iga cuni jiray, meesha meherada cuntada iga cuni jiray, ma garata.
Ma nin lacag haysto ahaa, ma nin shaqaysto ahaa, ma nin gaawudhi u shaqaysto?
Xoogaa ah, heer kaluu lahaa isaguna, heer kaluu lahaaye, xoogaa uu iska haystay de meel xun uu iska shidi jiray, ma garata.
Dee maxaa xoogaa iyo soo ninkii ku caddaynaya ku madoobeynaya, meel walba dahab kaa gelinaya, ma nin aan lacag haysan baa ku caddaynaya ku madoweynaya qalbiga?
De waa beentiisa, wuxuu isleeyahay gabadhan ba kusoo xerigeli beenta, runna waa lagu dhaqaa, beenna waa lagu soo xerigeliyaa, soo maa dumar.
Dee maya, ila beenta ila adigan waayo arkay khatar noqday, naagtaa way noqday, carruurta haysta, maan qofkii baadhaynin oo ogaanaynin ila lacagtu waa isma qarise ee qofku marka uu haysan shit isma qarise, qofku markuu haystay marka isku mid ma aha. Ila wixii baad iska baadhaysa, adiga khatarta noqday, gaanjabada noqday, caqliga yeeshay, maxaa qaldan? Siduu nin been dambe kugu sheegaya?
Ma noqon Waxaan is idhi dee ilmaha wuu kula korinayaa dabeeshaan kun xunood naaga degan yihiin oo barbaran degan yahay isdagaalnay.
Maya, waxaad igu tidhaahdaa waxaan isiri biil yar aad ka heshido, bal hadduu nin fiicnaade eh carruurta iskaga korso, taa waan kaa yeelayaa. Laakiin been buu ii sheegay kaa yeelaya.
Haa, saasaa ka wadaa dee saasaa ka wadaa meelaaley, ma garata.
Muxuu shaqay, muxuu haystay ninku, muxuu haystay?
Xooga waayse mehere xun uu lahaa, ma garatay? Hooyadiisna waa u guri jirtay islaanta, ma garatay.
Meherad buu haystay, xaasna uu lahaa, bal haddaba fiirso.
Haa, xaasna wuu lahaa.
Nin meherad yar haysta, nin meherad yar haysta, xaas iyo carruur leh.
Ka dooni baas, ma garata.
Ya.
Aqli waxaa ka dooni baas, maadaama heerka ciyaalkaa wax kuu siinayo, waxbaha ka doona aqli waxaase gogashaadaas iskala seexo, ma garata? Maba ku fekerin ba.
Gogasheed la seexan, gogasheed la seexan.
Calashaan Gogashayda aniga gurigayga caadiga baa iskala seexan jiray, ma garata? Habeen kasta iima imaan jirin, habeen kasta imaan
Gogashaadii yarada carruurta ku dhex gogash imaqal, gogashaadii yarayd aad afartii carruur ahayd la rafaaday ku haysatay ayaad istiraha kula seexda karnaa.
Mhm.
Bool sax, waad soo xaraysay.
Haa, de ciyaalkay wax yar yar ay ahaayeen.
Waayahay, kaas marka guurkiisa siduu u dhacay? Muxuu ku siiyey? Maxaa meherkii lagaaga dhigay? Reerkiinima haddana miyuu u tegey mise kiina haddana?
Meherka waa laiga siiyey kaa 500 bay ahayd meherka, waa laiga siiyey kaas, ma garatay? Meher badan maba ku marsiin jirin.
Maya, meherka ma rabo.
Maadaama uu
Waxaan rabaa, eeg, waxaan rabaa guurkii markaad ku heshiiseen, been buu kuu sheegay beenta iskaba daaba lacagta markaad ninka heshiiseen.
Been bay ahayd, been bay ahayd inuu igu soo xerogeli yahay, ma garatay?
Hooyo, aabbaha iyo walaalada Walaalo, aabbaha iyo walaalada muu la hadlay?
Been. Lamuu hadlin, lamuu hadlin. Aan weligay aabbaha iyo hooyada ilmaha kuma xujeen ninkan, ma garata? Waa iska guursan jiray nimanka Ilaahay.
Maya, meherka ka hadla imaad fahmaysid de walaalo. Meherkii miyaad aabbaha reerkiina miyuu ku weydiistay mise kana sidii kiyo kalun baad iska mehersatay? Ifahan.
Kii oo kale sidiisii kale ii waxaysta, ma garata.
Baguka wax haysta, haye, gurigaagina uu soo gala.
Anigu maba isdhahayn bada aabiya waxaa maro ilmahaaga bariiska bal ha ku caliya caliyeeyo, xoogaa ku siiya, ku walwalaaqatino suugada ha ku haystay ma islaam. Maba isdhahayn aabiya waxaa naagta hadday mustaqbal u baahan tahay aabihii hooyo uma fiirso, halkaas iska walwalaaqata waxeeda, ma garata.
Maxay walaaqataa?
Alashaan ninkeeda dee iyo howlaheeda halkaas iska wax isdhexdaada hooyo qarashii waxaas buu isleeyihiin nasiiya waxaase bal ka wareeji maadaama uu iska danyar yahay ba istaa ayagaaba iisha dhinacooda u leexdaa, ma garata.
Waaye, guriga markaa adu ma qol baad deganeed mise laba qol meeshaad soo soo gelinaysa?
Qol baa deganaa, Qol baa deganaa, qol keliyaa deganaa iyo adigu ii sheeg kartoorkiisa.
Qolkii kartoonkiisa ad afarta carruur ku haystada ninkii soo gelisa. Haye.
Kabacdin halkaas dee muxuu ahaa xogaagu ii keenaa $3 $4 iska walwalaaqa jiray, ma garata. Dib buu ka xumaaday markaan uurka yeeshay, ma garata, asaguna.
Isna markaad uur yeelatay buu haddana isagana kaa carara.
Kabacdina uma dangelin, waxaan ku yidhi: "Walaalo, Ilaahay amarkiis waaye, waxaana waa la iskaga dulqaataa, biilna kaama rabee, bal ilmahayga yararkaa raashin igu soo dhibaayeen, ma garata, culays ma sii saarin."
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Xog kuu soo dhigi maayo." Mar dambe ay weydiisay. Anigu intaa stationka tagay baan xiray, meherkayga waan ka qaatay 500 ahayd, ma garata.
Uur imse biloodaad leedahay markaa?
Maxaa dalaa 3 bilood meelahaas aan ahaa.
Ya?
3 bilood meelahaas aan ahaa, ma garata, markaan meherka ka qaadanay.
Walaalinkaarta gabadhaa ku dhacday taab, subxaan Allah, naagu yaga waxaan isku geynin kuma dhacaan wallah. Haye.
Marka
Okay, kiina sidii buu ku tegay, ilmihii shanaad baa gurigii kusoo kordhay, maasha Allah.
Haa, marka kushina kana yartan waxba laguma siiyo, kuwa kalena dee hal ilma keliya wax la siiya, inta kalena dee.
Kii ku xigay baa hadhay walaal, laba iga dambeeyay, anigu haymoodin qof wax ilowda.
Kii ku xigayna wuxuu ahaa isagana ciduu ahaa kama foga, leelkasu ahaa, ma garata.
Kii imika inaga cararay yuu ahaa isaguna?
Isaguna leelkasu ahaa. Waxa weeye saddex leelkas, afar leelkasa iyo waxa weeye iyo gabar Ciise Maxamuud.
Afar reerkasa iyo
Gabar Ciise Maxamuud.
Iyo gabadh Ciise Maxamuuda, okay, waayahay. Waxaad iiga sheekaysaa kan dambe soo qabtay.
Kan dambe hadda.
Sihaam, sihaamay de manaa ku arko masarnida qalbi saafi iyo yarada gabadh bay soo qabtay. Kan dambe iiga sheekay isagana halka sad u baratay.
Kan dambena dee ii sheeg saa hadda aan kuu sheegaya ku barta, ma garata.
Soo qabta Sihaam. De maya, kii dambaan sheegaya, kii ugu dambeeyey qalbi baynu maraynaa.
Kii ugu dambeeyay haa, dee waa kan hadda gabadha ugu yar weeyaan kuu sheegayo, ma garata.
Eeg, no, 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 isagana sida ku baratay baan rabaa, iyo isagana wuxuu yahaa shaqada mashaqo waa istay, muxuu isaguna beenta ku sheegay, maxay ahayd? Kaana waan rabaa ka shanaad.
Kaasna waa meelaha kaararkii waxaas
Muudka iyo galsiyaama ay dhamaysay gabadh, muudka iyo galsiyaama kusoo dhibaya.
Kaararkii waxaasu qorqoraa, ma garatay.
Ya, maxaa qalbi?
Kaararkii waxaasu qorqoraa, ma garatayo. Kaararkii waxaasu qorqoraa ee asagu ii sheeg caanahooda wuu siiyaa, ma garatay.
Eeg, kumaan weydiinin, waxaan kuuri kanna xaggaad ku baratay abaayo, isaad isku barateen?
Isku baranay ani kaas gabar bay badhay anigu Kaas gabar bay
Manaaley.
Ha, muudka yar galsiyaama kusoo dhibaya qalbi markaan ka dhama arrintan ka dhamaysto. Kii ugu dambeeya.
Maya, Arrintaada intaadan ka dhamaysto inaan isla hadalno maaha, aniga iyadu inaan saa isu fahanno, markaa kadibna hawshiina ama isfahanna ama yaana isfahmin.
Maya, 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 isfahan ma jiro. Haddaad leedahay 300 baan gabadha taleefonka ugu shubayaaye.
Horta soo inaan De may, 300 waa la ogyahay, laakiin gabadha aan la hadlo horta.
Manaaley, jooji. Daa horta in yar baaba ii dhiman, wax yar baa ii dhiman, waaban dhamaynay sihaame, waan ku dhibay marka adan kugu soo wareejinaya, may fahmaysa qalbi?
Haya.
Isku day inaad ifahanto, in yar baa ii dhiman, adaan kugu soo wareejinaya marka. Haye, kan dambe xaggaad ku barataan kuuri? Shan baynu haysanay caruura, kan dambe rafaadkee balanbalkina waa kana naga cararay, kan dambe.
Gabar bay badhay, kan baa gabar bay badhay, waxay igu tiri wiil fiican weeye wakaasoo kuwii hore waa ka raysanaysaa, iska gal, ma garata.
Waaye.
Sidii baan u galay, dee dumarkuna waa iska
Muxuu isagu muxuu haystay? Dee iska gal maahe, iska gal maahe, maxaad ku gali?
Kaarar iyo waxaasuu qorqori jiray, ma garata.
Deedna?
Kabacdina kaararkii markuu qorqori jiray dee wadanku iska xumaaday, wax la'aan baa iska dhacday, meeshii waa ka burburtay. Wuxuu igu yidhi koombada caanaha waan kugu siliya.
Innaga maxay naga galay wixiisa burburay? Adigu shan baad haysatay, gabadh maskiinaad ahayd, waa rafaadsanad, niman baa kusoo xumeeyey. Kan shanaad maxaad ku gashay? Ma lacag buu isaguna haystay? Ma waxaad istiri ma waxaad istiri labada qol eeg, ma waxaad istiri labada qol qol ha kugu kordhiyo?
Markaan soo qurux badnaaday buu wuxuu yidhi gabar baa qabaa gabadhaa saaxiibada.
Ma waxaad istiri kan raashinkun ha ku siiyo? Maxaad ku gashay, qalbi?
Waxaan ku galay kan calashaan markaan isqurxiyay dee madiifta iga bacday oo caadi noqdayo, haa, baa arag noqday oo saa u labistay oo kala iskala kiciyey baa waxaan ku yidhi waxay gabar saaxiibada wiilkan baa ku baraya, maadaama dee aad kasoo gabatay wixii hore saana khayr Allah ku siiyey, ibar baan ku yidhi bal inuu isagana wax igu soo kordhiyo.
Kaala arag noqotay, haa. Hay, marka ma weydiisay inanta? Ma ku tiri waa rune walaalo, wallahi waan iska rafaadsane? Muxuu haystaa?
Waa fiican wuxuu haystaa bay
Maya, muxuu haystaa? Muxuu haystaa walaalo? Muxuu haystaa? Ma weydiisay gabadha ninku muxuu haystaa?
Arrintaas waxaasoo haysta kaararka waxaasoo qorqoraayo oo kaas iska nin fiican oo kaasoo calashaan dee se ii sheeg lugaha iga jebisay rabtay oo dee aan saa ku dhamaysto hawshayda oo anigana caloosha buuxiyo.
Inankii bay ku bartay, teleefon bay ku bartay, salaamu calaykum hebel iyo hebel ayaa la israadaa, waad ballantan inanka.
Caadi life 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 baa la iskugu keenkeena.
Haye.
Sida markii la iskugu keenkeenay life life baa waxaa laygu yiri dee walaalay walaash ina adee saaxiibaday baa tahay, marna wax dad ehel aan nahay, de hawshaas aan dhamayno. Haye baan ku yiri, sidii baan hawsha u dhameeyey de maadaama saaxiibaday waxba kama diidi karay.
Saaxiibada waa runtaa Fariid, waxba kama diidi kartid. Inankii baa deedna lagu meherisna, waad mehersatay.
Ilaahay ubax buu iga siiyey, alxamdulilah, maadaama Ilaahay ubad iga siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka
Saara maanta ma qabo sidoo kale.
Inankiina markaa gurigii baad soo gelisay un kii un gurigaagii un?
Haa.
Baga isaguna ilmo kale ma dhala?
Haa, ilmayaal kale wuu dhalay, islaamo kale uu qabaa.
Maya, adiga wax ma u dhashay?
Ani gabar baa u dhalaa kuleytan hadda 2da sano iyo 7da bilood jirta hadda u dhal.
May, afar baynu maraynay, kii kala shan maraynay, lix dhe, lix weeyaan marka carruurta.
Kii shanaad baa hadda ugu dambeeya waa gabadhaas weye, gabadhaas weye, kii ugu dambeeya waa gabadha.
De may saamay, waxbaad qaladay. Saddex inagoo kow maraynan inankii sheekada qisadiisa ku bilownay baad u dhashay mid. Afar inagoo maraynaba kii kale Leelkase ee inankii maxaa la dhahdaa gurigaba soo gelisay mid u dhashay. Shan baynu haysanay.
Haa, waa agoon weeye.
Kanaa walaal dambeeya.
Kaa aabihiisuna waxba iskumaan qabo maba
Adiga laftigaagu sheekada waxbaa ma waxbaad been ku daraysaa mise waxbaad qaldaysaa?
Ee anaa kuu sheegay Manaale, kan kale ugu dambeeya mataqaana afraad mataqaana aba shan miyaa ka rabtay ma afar? Kan afraad ujeeda agoon weeyo.
Lix baan ka rabaa maya lix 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 caruuraan kaa rabaa, maxaa qaldan lix?
Lix ma rabo, lix ma haysta aniga, shan baan haystaa baan ku lix ma rabo aniga.
De Kan kale xaguu igaga yimid markaa? Kan kale xaguu igaga yimid?
Ka rabtay Waxa iyadu gabadha maysa waxay haysataa isa sheegayn.
Shan kan ugu dhintay. Wuu iga saqiiray kaa, wuu iga saqiiray gabadha weyn aabaheed baa u dhalay, wuu iga
Maya aamus anigu anaga arrinteeda annagaa sii baadhanana adigaan kugu soo wareejiyay gabadha waraysa.
Haye gabadha aan haybsado walaal arrintiina aan
Haye haye, waa habseebsa waayahay. Anagu arrin kiiskayga anaga galin.
Haye. Kiiskaaga adiga dib hore ugu socon doonee. Walaal soo dhawow, magacaa?
Waa dhawahay. Walaal Hodan baa lay dhahaa.
Magacaa?
Hodan baa lay dhahaa, Hodan.
Hodan yaa tahay?
Aan Leelkasaanahay walaal.
Leelkasi yaa ka taha?
Reer Xasan baan ahay.
Reer Xasan yaa ka taha?
Maxamuud Cali.
Yaa?
Maxamuud Cali.
Maxamuud Calina yaa ka taha?
Yaa.
Maxamuud Calina yaa ka taha?
Maya, aniga iska dhal baan ahay walaal. Leelkasaha bare kusoo koray, ma garata? Anu qabiil ma aqaani, ma garatay? Dadkayga hooyooyinkayga waa kuu sheegaan Heer.
Hodan may maqlaysaa? Hodan samayn.
No, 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 qabiil ma aqaani maahe qabiilkaaga
Manaal ii kaadi walaal, manaal isug, manaal isug. Hodan Leelkase yaa ka tahay?
Reer Xabad.
Ya reer Xabadna?
Yaa.
Reer Xabadna?
Anigu walaa hadda day anu dad kuma soo koray, ana habartay baa soo korsatay.
Salaamu calaykum, habartaayay tahaa?
Ana habartay waa heer Islaam weeye, ma garatay? Waa Leelkasaha heer Cusmaan baa soo korsaday gaba maama hadda bursa aad joogta xasbaala iyo aagaas ay soo korsatay. Anu qabiil maba aqaani.
Reer abtiga intayna u tegin cidda kusoo korsatay Leelkasiyaa ka tahay in adeer?
Eeg walaalo.
Ah.
Ana heer Cusmaan baa soo korsaday, heer Cusmaan baa soo
Maya. Maya, aniga manaal wuxuu sheeg walaal, manaale fahansii.
Eeg, waan wax rabaa siiro degan baan rabaa. Eeg qaali, qabiil baad sheegatay, qabiilkii baad sheegaysaa sidaas sidaas sidaas. Haddii kale waxaad odhanaysaa ma garanayo si lagaaga gudbo oo ma garanayo kadibna baaritaan.
Walaal kuma soo barbaarin, ma garatay? Ana hooyada ibaa iisha inta ay badhay intiina waan sheegay, ma garatay? Qabiilka
Adigu su-aasha lagu weydiinayo wix eeg dhegeyso.
Manaaley.
Anigu heer abtiga baan kusoo koray, ma garatay?
Hayo Hodanay, reer abtiga ayay yihiin?
Qabiilna ma jecli.
Reer abtiga waayo weydii hadda xagga abtiga gal.
Anigu heer Xusmuumin weeye, heer Xusmuumin waaye.
Xagga abtiga gal.
Reer Xirsumo miyay ka yihiin?
Heer Xusmuumin waaye. Yaa.
Reer Xirsumo miyay ka yihiin? Commentiga iska daayo, reer Xirsumo miyay ka yihiin?
Reer Xuseen moomiyay ka yihiin reer abtiga qalbi.
Ma fahmeen aniga sheekadiina walaalo.
Adkaatay.
Manaal hadal bay maqlaysaa? Manaal waa kaa tegayaa, sheekadaada wadanaysaa.
Joogaa walaale.
Haye.
Manaaley.
Waa annaga kiiska galayna, annaga galayna.
Manaal waan mashquulsanahay. Gabadhaani day waa adigoo yidhaahday waxaan ahay Habar Yoonis. Habar Yoonis waxaan dee isug hodanay, hodanay isug walaal.
Hodana yara sugo iyo hodana yara sugo qalbi.
Saddex reer Saddex jifiyadoo siman bay sheegatay. Waxay tiri Maxamuud waxaan ahay bay tiri reer Xabad, reer Xabad Maxamuud Cali baa ka ahay, Maxamuud Calina reer Xismuun baa ka ahay. Waa adoo yidhaahda Habar Yunis, Habar Yoonis baan ahay, waxaa ka ahay reer
Adigu iska deg, adigu iska deg, annaga shaqadeeda qabsanayna, iska deg.
Marka in adeer maya dee shaqadeena qabsanayna ma aha.
Annaga qabsanayna, bal iska deg, annaga baadhayna qabiilka, maxaa kaa qaldan?
Maya in adeer ma ahan. Manaal horta ifaham gabadha.
Way dhaleen baan ku yidhi day Manaaley, anu naag heer Xasan aan ahay baan ku yidhi.
Siyaame, bal ii deg, waan fahmay, annaga hawshan galayna horta ma
Manaal waan kuu degay, aniga ifahan horta hal mar adoo raalli ah.
Waan ogay waxaas oo dhan qaladaad nacam waad ku fahmay.
Ha, saddex reer bay sheegatay. Reer abtigeeda tiri waa soo Ha, marka gabadhi walaa ila reer bay sheeganaysa dee marka horta ifahan dhag haydiinina in adeer ifahan horta manaal maxaa kaa khaldan?
Just maanta waan fahnay, degan galna kiiska kaa galnay.
Gabadha aamusiya waa abawdegaya, anigu cidna ma haystee. Gabadhii reerkii walaal ama ha isku tirto ama ha iska tirto, anigu waan kuu degay, hoos buu kuu joogaya.
Annagu markan kuleenna marka waan galayna maxaan ka wadnaa? Adama annaga kugu tiranaan ku nidhi horta ma dira dhimanta siyaame saasaan ka wadnaa. Annagu waa kiiskaan galaynaa, gal baan deg baan ku annaga baarayne, maxaa kaa qaldan? Ah. Okay. Oslow soo bax. Inanta waxaan u baahanahay fahamligeeda qalbi. Wax dhici karta inaanad wax garanaynin. May maqashaa qaaliye? Waxaa dhici karta Ima qal ima qal aan ku yar isira deji.
May walaal, anigaa kuu sheegay, ani heer Xusmuun way dhaleen dee. Naag heer Xasan aan ahay, ma garatay?
Isira deji, isira deji.
Ma fiirin qabiilka anigu ma
Horta
Manale, Manale.
inkirayo, qabiilkayga.
Inanta maya eeg qaali, horta imaqal. Waxaana dhici karta inaanad garanaynin aad reerka tahay.
Hodan isdeji.
Isdeji horta, shaydaanka iska naar. Inantan waa reerka Oslo, laakiin waanay garanaynin. Waxaan rabaa marka inanta imika inaan kiiska galno oo reerkooda iyo taleefanadii aan ka qaadno. Gal Osil, kiiska ila gal, soo dhow kac. Dhinacnaan ka mashquulsan.
Okay, horta ma adaa rabaa hal su'aal kale inaan kugu soo ku weydiiyo, Suldaan.
Haya.
Boosaaso iyo Galdogob waxay isku jiraan wax yar bay isku jiraan, wax badan iskuma jiraan. Puntland bayna ka wada tirsan yihiin.
Waa run.
Macnaha qofku markuu la dhaho kaba soo qaadba koonfur buu kusoo koro qofkaas ama waqooyi buu kusoo koro, tolkiisa ma kala garan karo.
Exactly, sax.
Laakiin gabadhan iyada shakiga abuuraysee, dadkeedii bay la joogtaaye, su-aashaa ka jawaabto, qabiilka isgelgelinaysa dee qabiilka saxdaa sheeg, qabiilkaaga saxdaa sheeg, adeer.
Ka jawaab. Sheeg.
Ay oosna waa sheegaya.
Kii sheekadoo dhan halkaasay ku xiran tahay ilaa meesha la caddeeyo wax dhaafaya malaha.
Inantani qabiilkeedna maahe qabiilkeeda saxdaa sheegato.
Ay buug bayba nala soo gashay anigoo aan u sheegaya ii sheeg baashi namaan Way buug la soo gashay naagtu, ma garatay?
Aabbaha ma nool yahay? Aabbaha ma nool yahay?
Aniga aabbahay uu nool yahay, ma garatay? Garow joogaa. Aniga habartay baa isoo korsatay, abtiyaashay baa isoo korsatay, qabiil ma aqaan.
Aabbaha nambarkiisa ma haysaa?
Qabiil Aabbahay haa, waan hayaa.
Hooyada nambarkeeda ma haysaa?
Hooyada lambarkeedana waan hayaa. Hooyaday oo qof xanuunsan weeye.
Ina Maxamed muu dirta?
Walaalkay baa kuu sheegaya, walaalkay lambarkiisa yaan kugu soo.
Maya, hooyada iyo waxaa ii dirtaa aabbaha ii dir horta, labadaas marka koowaad ii dir. Ina Maxamed u dir.
Hooyaday qof xanuunsan weeye, taleefon ma wadato, walaalkay baa la joogay, la joogtaa.
Okay, hooyada iyo walaalka iyo aabbaha ii dir.
Kaasaan kugu diray ina Maxamed.
Ha, ina Maxamed iigu dir.
Baan qabiil baadhin soo moogid oo aan
Ama WhatsAppkan kugu diraa lambarka iga soo wacaysay.
WhatsAppka waxaa nambarada haysid oo dhan u dir, habaryartaadii kusoo korisa u dir.
Ayo marka isoo celi oosina isoo celi.
Dhegeyso.
Marka waa u dirayaa marka.
Maya.
Adoo saaran halkan, adoo saaran.
TikTokaba uga dir. Adoo saaran buu dir, adoo saaran buu dir. Wallaahi waa yaab, laakiin halkaasaa arrinta ka gelinaayo, dir nambarada.
Halkaasan ka gal oo slow. Inantan waa reerka way tahay, laakiin dad baa jira. Anigu berigan 20 jirka hamaan aqoonin xabad qabiila oo slow, waana ku dhex koray, meel kalena ma tegin, ma fahanta?
Manaale.
Marka 30 jir ahaa baan bartay. Marka inanta reerkooda
Leelkasuhu leelkasuhu reer Puntland, leelkasa reer Puntland waa yihiin Puntland. Markuu qofka leelkasaha magaaladu rabo ha kaga noolaado, waa deegaankiisii. Marka qofkii dee inuu qabiilkiisii garan waayey isagoo dad deegaankiisii jooga, taasaa su-aal u baahan.
Alla mayaan hore iminka reerkoodu sheegayaan inanta waa abtirinayaan.
Maya, iyada qofkan qof gabar xiji gadaysay oo wax kala garanaysay oo suuq u kala kacsanaaba iyo qaabkay qabiilka u sheegayso.
No, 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 adiga laftigaaga wax kaa qaldan yihiin. Gabadhani gabadh qabiil iyo riwaayaddaa ka shaqeysa meena gabadh kalba nin un guursanayso oo nin distaaga ka ridayo haddana weligeedba ma xasuusan. Kaxdaamay weydiin jirin ragga qabiiladooda maxaa kugu dhacay maskiinta inanta, wallahi dhibaata kasoo dhacday oosil ma garan karto.
Waa baaranaa.
Weliba gabadha aabaheed ma nikaaxi jirin oo silowjo gabadhu nimanka iyadaa iska guursan jiray.
Ma annaga Qabiilka aabaheed ba waa noo xaqiijinaya iyo hooyadeed ba noo xaqiijinaya. Waa wacanaa ina Maxamedey ilaa iyo hadda maxaa qaatay? Hal nambar kuma soo dirin gabadhii.
Maya, waxba iima soo dirin.
Maya, reerkuna xaq bay u leeyihin horta dee in la xaqiiqsado marka.
Haa, maya, halkaas su-aasha ku reerkeeda ha caddeeyaan.
Iyaduna chance uma helin dee qabiilka iyo waxan baa ku barato tan orod yar.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ina adeer dhegeyso, fiiri fiiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso. Kaba soo qaadba gabadhan hadeerta, maadaama reer Boosood ba ahay ay tiraahday, kaba soo qaadba naag dishishaa waa laba dhangalaasa ka soo jartay. Gabadha la dilay yaa weeye? Laalkase ee yay ka tahay? Waa lasii sheegi, waa saas meeshaadii waa ku noosha. Laakiin de wixii wax saxa oo adigii adaada garanayn oo adigii oo weliba dhulkaagii jooga adaada waxba garanayn, bal aabbaha noo sheeg nambarkiisa aan wacnay, noo wacay Maxamed aabaheed.
Dee waxba ma iisoo dirin.
Inantii talo maxaa kugu dhacay? Qalbi dir kusoo qaban mayno. Siihame, siihame way fududahay, waxaan loo soo qaban intan wax baadhayno.
Maya, Sihaam, marka arrintan la dhameeyo Sihaam.
Annaga baadhanayna.
Sihaam, qabiilka Qabiilka shaki, qabiilka ba waa aragtay inuu qaldan yahay oo gabadha wax isku qalqaldayso. Waa noo sheegtay.
Bas intaa waan kula fahanay, naga fadhiisan.
Haa, waa kula fahanna, annaga ku baareenna. Hadday noqotona way noqota, hadday noqon weydana annaga ka tara bay webitaaba.
Ilaahayow dadka Ilaahow dadka ifahansii, rabbigayow, ilaahow dadka ifahansii, alla dadka.
Idinka isku meel waxa wada isfahmeen moogta oo gabadhan weliba gabadha daawan jirtay wey, waxay tiraahda aniga dadkii la dili kara may weliba.
Inay qabiil kala tahay markay yareyd qabiilkan loo sheegay oo isla faham oo inu imika soo helnay inaan tiri qabiilka dhab tahay aqooniyadu baa dhici karta, soo ma ogid? Way dhacdaa.
Maybe way dhici kartaa.
Yes, Fadhiista.
Aabaheed inuu yidhaahdo waan soo korsaday way dhici kartaa beema.
Ta labaad, Hoosilow, Boosaaso Leelkase lagama yaqaan, mana ku badna. Taasna ugu hadhiin cid walbaa taqaana Leelkase Boosaaso hal iyo hal qabiil waay.
Ma Maya, ma waxaan ka wadaa macnaha Boosaaso degan yihiin dalkaas oo Garowe degan yihiin oo Qardhay degan yihiin oo gaal Maya, badnaan maxba tarmayso, badnaan waxba tarmayso.
Ma ku badna abo. Wallaahi kuma badna. Mal dad laga yaqaana maa horta Qardhana haba sheegin qaxi unbay dadkaani noo imaadeen.
Badnaan waxba tari mayso. Maya, badnaan hadda waxba tari mayso. Inuu qofku meesha ku badan yahay waxba tari mayso. Hadda Ma Jarteen Xamar waa ku nool yihiin, maxay taraysaa? Baa ku badanna waxba tari mayso. Ma Jarteen Xamar ma ku nool yahay? Waa ku nool yahay. Aye.
Oo ku nool yahana ku badan yahay, laakiin waa la yaqaana.
Maya, kuma badnaa, kuma badnaa, runta isku sheeg.
Waa ku badan yahay. Cabdicasiis oo dhan ayba degan yihiin, waa beriyay degan yihiin, wada jiray degan yihiin.
Waa xaafad wey.
Xamraa ku korayaa ani.
Anagii waa reer Boodheer. Ana ii sheegaysa.
Waa lagaga badan yahay, yes, waa lagaga badan yahay oo iyagu iskama le wadanka, laakiin waa dad laga yaqaan baan ka wadaa.
Sida sida Leelkasaa, sida Leelkasaa Boosaaso ka yihiin aa ka dhegeysid bay Majartay kuna ka noqonaya soo ma?
Maya, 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 taa
Abwaanada gabadhu waxaa tiri del Goldogob baan joogaa bay tiri, moogta.
Sheeko.
Ka dhaca, haye, haye, wara ka dhaca, haye.
Osil waqti xaadirka halka joogta waa Goldogob.
Waa Galdogob, waa may nambarada ha dirta. Adeer, nambarada dir, khayr ilaaha ku siiya.
Hal nambar.
Galdogob Etoobiya maaha.
Hal nambar bedelna, Galdogob waa Puntland.
Weligay ma maqal Galdogob Puntland ani naftirkey sheeko.
Baro, baro hadda baro.
Dadka maxaa ula yaabaysaa? Dadka wax ma aqoon karaanin. Biniaadanka marmar wax waa isku qaldi karaanin. Qofka biniaadanka qasab maaha in la barto.
Noo wac, noo wac, noo wac ina Maxamed ee nambarkii usoo dirtay.
Waxaan kuu soo diray boos joogay, waxaan kuu soo diray aaba lambarkii shirkadda uu ka shaqayn jiray wuu iska bedelay, ma garatay? Lambarka uu wataa waa kuu soo diraya, hadalkaa waa maqlaya, aaba lambarkiisaa diraya.
Haye, nambarkiisa dir, nambarkaa badir.
Amaale, gabar yariiso intaas la eg oo lix nin guursatay, lifeka iyo stresska ka waran abaaye? Dadka you don't understand wallaahi. Ma hadba nin guurso, ilmo dhal, hadba nin guur, brain damage ku dhacay gabdhihii.
Brain damage kuma dhacine, idinkaa mental sick iyo qaabaa lacag ku heshaan, wax walba uu sameynay.
Wallaahi maaha oo silo war ma haysid.
Haddii maanta la yidhaahdo lacag darteed yaa xaar u marsanay, qofka ugu horeysa gacanta u taagaysa waa naag, soo ma?
Ah, waxaas kama jiraan, fiir, dhegeyso. Annaga Qubaysan, anigu qubaysan waxaan ku yiri.
Hadda do you know that? Horta sababta ma ogtahay? No, haddii hadda la yidhaahdo xaar yaa wejiga marsanayo lacag la siiya, gabar ma farta taagaysa?
Wallaahi aniga kolley maaha qofkay doontaan.
Wiil ma taagayo, wuu baqayaa because of wiilashii, wiil ooyiyo dhibaataysan ma aragta? Ninku si walba u dhibaataysan, dhibaatadiis waa qarsanaya.
No, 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 gabdhaha waxay la ooyayaan in intaad ku dhex kaadidaan baad kaga tagtaan. Annaguba haddaanu
Ilaahay kugu kaadas.
Sheeko ma ooyneen annaga.
Kaada kula. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Naagta caruurta nooga tagaysa waa nagu silcinaysid yaa xashe abo.
Nambarka dir dhaqso. Wallaahi bilaahi, maxaa rag iyo dumar, rag iyo dumar.
Wallaahi bilaahi dumarku way dhibayin.
Ilaahay.
Gabdho yar yar waxaa haysataa afar cunugoo afar aabba kala wadankii amba wadankan oo kaleeto naag ma ooynaysa single mother iyadaa mana haysato, laakiin Afrika gabdhaha waa silicsan yihiin, iyagana caqli ma leh. Ninka labaad ay guursadaan is ilmaha u dhalin, bal inuu ilmaha kula koriyo ma yaqaanin, horey ka dhalayaan.
Shalaa ugu dambeysay mid Maraykan joogto oo single mother caawinayna lacag bay haystaan.
Abo gabadhaas waa aqaanaa, si fiican aa u aqaan gabadha.
Taasaa burinaysa. Taasaa burinaysa, taasaa burinaysa.
Ma burinayso.
Taasaa burinaysa.
No, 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 gabadhaas dhibka ka dhacdaan kuu sheegaa oo silo gabadha family ay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay gabadhan.
Gabar waa gabar.
Cunugana waa laga qaaday, mental issue-na wuu jiray.
Ina Maxamedey, nambarka kuusoo dirta wac, bal hore kasii wac balka ah. Adkaata.
Inaynu aabbaha labada ku horeyno miyaanay kulahayn maadaama aynu qabiilka xaqiiqsanayno.
Maydi waqti bay qaadanaysaaba aabihii iyo gabadhii. Ina Maxamed, gabadhan nambarkeeda WhatsAppka teeda kale iyadana nambarkaaga WhatsAppka ina Maxamed u dir aday hodane.
Waan iska haynaa WhatsApp.
U diray, waa u diray.
Hadda WhatsApp miya intaa qaata? Balo waxaan aabbaha nooc marka ina Maxamed.
Karanaya walaal, iska duub.
Nambarka 20 u dambeeyaa leh Amiiray.
Ninkaa walaalkay baa leh, lambarka kale walaashay baa leh.
Kii aabbaha me?
Aaba
Wuu ka tegay, wuu ka wareegay, kuu watana dee ma garanayo kuu qaatay.
Shirkadda cusub buu wataa, waa garanayaabaa tiri.
May, shirkadda wuu ka wareegay walaale, wuu ka wareegay lambarka shirkadda maadaama uu jabay wuu ka wareegay, lambar kaluu wataa.
May. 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 May, nambarka hadda aan ka wacayo aabbaha geelaya u baahana. Right now number aan aabbaha ka wacaya u baahan.
Haye, marka haye Waayahay, dulqaada marka, waayahay, lambarka waa raadinaya marka.
Nambarka raadinaysa waa maxay? Niclaaba wadataaye.
Lambarka shirkadda ka wacayaa, waxaan leeyahay lambarka aabba isha lambarka aabba
Nicla shirkadda anagoo ku maqlayna noo wac, anagoo ku maqlayna niclaha nooga waca, hoos ku haysatid shirkadda wac haye.
Haye, haddaan wacaya. Waxaan ka baqay dee in la wada waco, waxaan dee asxaabta dhan baa wada wacaysa.
Maya. Maya, dee adoona sheegin, dee adoona sheegin oo aamusan dhiid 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 dhiid.
Haye, haddaan wacaya, haddaan wacaya.
Marka Haa, markuu mataqaanaayo uu kuu sheegi raba nambarkana speakerka xirisa.
Haddaan wacaya. Lacag baa ku shubaya, lacag baa ku shubaya.
Kush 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 kushub kushub kashub kashub.
Mayn walaalkeed.
Muudka ha gelin, muudka ha kasoo bax, muudka kasoo bax, muud lama ogola. Muud lama ogola.
Mayn walaalkeed.
Nambar baa wacaysaa, muudka kasoo bax adeer, lama ogola.
Mayn walaalkeed ka qaadanaba inagu.
Sug.
Yaa samaacadda.
Samaacadda furhaa shirkadda. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il latacaarafu. Garaasho keliya wey qabiilku. Nambarka aabe ma wacda shirkadda, speakerka furo.
Haa, waa wacaya. May, anigu mood ma gelin, mood ma gelin.
Ma dhacaye, maxaa dhacay? Ma dhacaye, muxuu yahay? Ma dhaco.
Waa wacaya.
Speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, samaacad.
Wiil uu dhalay baa ka shaqeeya, waa wacaya.
Tee lacag baan ku shubaysataa tiraahdo kumada shubin.
Ku shubay, kumee baa jaratay? 25 baa ku shubay, kumee baa jaratay walaale? Waa ku shubay aad rabayso. Kumee baa ii furan.
Haye, mobeelkaaga waxba kuma mobeelkaaga.
Dhalay baa wata kaarka, ma garatay? Shirkadda isagu ka wareegay.
Ina Maxamed 79-ka ec waxaan mar adna hadda wac. Ku shubo birbeer hal daqiiqo ku furo. Ina Maxamede.
Kee kiima waxaan wacayaa 79.
Kan ha 79-ka nambarka haysano.
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Samane.
Haye, adiga kan sii wac marka adna. Speakerka fur. Hodan ayaa lagu dhahaa.
Hodan Maxamed, Hodan Maxamed Yuusuf.
Ninkana dalaalaatiina magacii la wacayo.
Maxamed, Maxamed. Weligaa ma aragteen wiil iyo aabi isku magaca Maxamed Maxamed Yuusuf? Hodan Maxamed Yuusuf, wiilka hadda wacayna Maxamed baa la dhahaa.
Hooyaday baa dhashay kan, hooyaday baa dhashay abo, kan hooyaday baa dhashay, abahay ma dhalay.
Ah, haye. Raaximiin.
Lambarka aan weydiiyo gabadhan Ibna Maxamed usoo diray, lambarka aan weydiiyo anoo aaba lambarka islaantiisa ka waca WhatsApp.
Haye ku jir, haye ku jir. Islaantiisa.
Lambarka haa baa ka waca WhatsApp.
Nambarka islaantiisa, aabe islaantiisa noo soo dir.
Ma rabtaa? Ma nii soo dira?
Haa, aabe islaantiisa noo soo
Ay, hadda nii soo diray.
Haye, adiga noogu dhiib baan dhahaynaa. Ya Maxamed, haye, ma lagaa qabanaya?
Lama qabana, mid kale laga qabtay.
Asalaamu calaykum.
Waa walaashay bay tiri.
Haa, asalaamu calaykum. Ku celi, ku celi. Hadda maxay isku wacday iyadu? Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Magaceed gabadhaan?
Weydiiyo magaceesha gabadha.
Wiilka Madina wacdeen.
Magaceed gabadhaan?
Waxa dhaa Hodan ma taqaan?
Walaasha.
Hodan Afjabay ma taqaane?
Ina adeeray, Hodan Maxamed Yuusuf ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo?
Waa aqaana, maxaa ka?
Ina adeeray, maxaa isku tihiin adigu?
Yaa.
Ma dhanka aabbaha wax iskaga tihiin mise dhanka hooyada? Maxaa isku tihiin?
Maxaa jirtay?
Ma ina adeer, maya, gabadhii baa waxay noogu timaaday baraha bulshada TikTok, ma fahanti?
Waa timaada.
Baraha bulshada noogu timaaday gabadhii iyadoo dhibaato iyo waxaas nin ka cabanaysa carruurta ee wiilka u dhashay.
Caawin naga rabta.
Oo caawin doonaysa. Marka gabadha ma garanaysaa horta dee adigu, haa mise may?
Idinkaa ka tagtay?
Annagu waxaan joognaa Galdogob.
Maxay ka cabanaysaa marka? Aabbe ma laha miyaa? Macna maxaa aniga soo wacday? Aabbe lambarkiisa noo sheeg, waa dhawaad.
Ina adeeray, aabbe nambarkiisa noo sheeg baa ku niraahnay. Markaasay waxay tiraahdaa aabbe nambarkiisa ma haqaano. Marka aabbe nambarkiisa ma ii sheegi kartaa, adeer, adi?
Ana aabbahay lambarkiisa, gabadha isku aab baan, aabahay lambarkiisa nii sheegi mayo, wayna taqaanaa aabaheed hadaysa nii sheegay ani marka.
Aabbaheed adeeray, idinku qolo maa tihiin? Idinku qolo maa tihiin?
Maxaa kaa kala qoraa? Marka aan soo wacnin.
Usul, gabadhaan fahansiiye, gabadha ii dhiib bal.
Hoos anaa la hadlaya, samacaddaa daaraya la.
Haye, la hadal, la hadal oo u sheeg in lagu caawinayo.
Abaayo, abaayo, day wiilasha ila hadal.